Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ugu xiran meel kasta oo muuqaalkan aad ka daawanaysaan, soo dhawaada. Insha Allah bilkariim, muuqaalkan waxaan idinkugu faahfaahin doonaa dhul beec ah ama dhul iib ah. Waa kala mashquulnay, waxaana lagu jiraa bil cibaado, oo waxa keenay inaan xoogaa sida hore oo aan ahayn aan ka gaabino wax kale ma ahan. Mashquulka oo bishaan ayada ay u baahan tahay in ayada lagu mashquulo, in laga mashquulo ma ahan, waa bil ayada lagu mashquulo. Ilaahay hana soo hadeeyo dhammaanteen, sidoo kale Ilaahay hana waafajiyo leylatul qadriga. Ilaahay waxaa sidoo kale weydiisanaynaa ummadda loo dembi dhaafo, naarta laga xoreeyo inuu nagu daro. Taa markaa ka gudbo, dhammaantiin waxaa idin xasuusinaa in aad haddii YouTube-ka uu idinka soo gaaro muuqaalkan, follow, subscribe noo saartaan, like saartaan, sii share garaysaan. Haddii dhanka page-ka uu idinka soo gaarana, sidoo kale inaad follow dhahdaan, like tii share-tan aad nagu caawisaan. Waa mahadsantihiin. Waxaa joognaa Ceelasha Biyaha. Dhulka hadda aan u soconno oo aan rabo inaan idin tusiyo inta badan waa dhulalka aan ugu talagalay dadka danta yar oo aan lacagaha badan awoodin, dhulna u baahan inay ka faa'iidaystaan. Dad waxaa jiro dhaqaale ahaan dhaqaalahooda uusan badnayn, rabana meel ay degaan oo ay kiro uga xoroobaan. Mar haddii kiro ay ku dhibtay oo kiro aad rabtid inaad ka gudubtid, lacag yarna aa haysatid, muuqaalkan aad buu kuu anfacayaa. Ceelasha Biyaha joognaa, khaasatan area Hormuud Dooraale. Hormuud Dooraale waxa meelaha kale macnaha Hormuud Dooraale horta way weyn tahay oo area badanaa la yidhaahdaa, hal meel oo kooban ma ahan. Maadaama area badan la dhaho, dhulku haddana wuu kala duwan yahay. Aniga markaan dhul soo bandhigayo bararisa iyo markaan soo bandhigayo dhul deegaan ah labay kala tahay. Dhulka deegaanka ah wuxuu jaanis u yahay ama ka faa'iideysan karo qof kirana raba inuu ka baxo, deegaanna raba. Kan barariska ahna waa maalgashi. Qofkan waxaa laga yaabaa dhulkan uu hadda maalgashto 10 sano kadib inuusan u baahanin, oo beri ka maalin markuu dhowr sano kadib uu aada dhulka u hormaro oo qiimo fiican uu yeesho, uu rabo qofkan inuu ama sii iibsado ama dego. Anteenooyinkaas aa ujeedaan waa Hormuud Dooraale. Aniga hadda meesha aa joogo waa area Salaam Banki. Dhulkan aan joogno waxaa la yidhaahdaa dhulka Salaam Banki. Sababta loogu bixiyeyna waa dhulkii ay maalgelisay Salaam Banki. Waa dhul korontii biyo leh, la degan yahay, deegaankiisuna waa teelteel. Deegaan aada u buuxa ma ahan, laakiin waa teelteel. Deegaanku markuu saan teelteel u yahay xitaa waa laga faa'iidaystaa, leanna xaafadda markay aada u camiranto qiimaheedana wuu isbedelaa. Jidkan hadda aa arkaysaan laamiga Ceelasha Biyuhu toos ugu dhacaa, ma leexleexdo, waddo toosa oo laamiga ku dhacdo waa. Xaafadda markaa dhankan kale kasoo aadid waxaa ku dhacaysaa jaayga 20-ka ahaa ee Hormuud Dooraale. Tooskan haddaa u socotidna laamigaa ku dhacaysaa. Marka waxaa u dhexeynaa laamiga iyo wadadan hadda tooska ah oo Salaam Banki. Dhowr boosoo hore waa idiin soo geliyey, nusboosyo beec ah waan idinkaga soo geliyey. Maantana sidoo kale waxaa idiin wadaa dhul meeshan ku yaala oo iib ah. Waxaa saa idiin sheegay ka faa'iideysan kara qofkii ama rabo inuu meesha dego ama is oranaya deegaanka markuu aada u camirmo aad xitaa lacag kasii heshid, labaduba way gadan karaan. Hadba tabartaaday ku xiran tahay. Anigana waajibkii saaran waxay tahay sharxaad dhammaystiran, warbixin dhammaystiran oo aadan wax kale aada uga baahnayn inaan ku siiyo. Meeshan waxaa ku jira nusboos. Nusbooskan waa beec, wadadaanuu haystaa. Ila fahma, nusbooska gudaha kuma jiro, meel gadaalo kuma yaalo. Wadadan hadda aa arkaysaan uu birima ka yahay, wadadan laamiga ku dhacaysa oo laamiga ku toosan oo baalayaasha suran yihiin, uu nusbooska wuxuu ka noqonayaa birimo ama wadadaasuu koowaad ka yahay. Jidka saa aragtaan baalaha suran oo waa dhul korontada leh, biyihii waa leeyahay, deegaankiisana waa teelteel. Masaajiddo way ku yaalaan, dugsiyo qur-aan way ku yaalaan. Deegaanka marka aada uma camirno. Nusbooskan dukumiinti ahaan dukumiintigiisu waa nadiif, dhul ahaanna waad aragtaan adinka indhihiina markhaati ka ah. Dhul ahaan dalcad ah, siman, Quruxsan inuu yahay, dhul wadadiisii baxsan tahay oo jidkiisa uu falan yahay oo aanan ahayn dhul gudaha ku jiran inuu yahay, oo dhulka wadadiisa markay baxsan tahay xitaa qofku horuu kasoo degi karaa. Hadda nuskan oo kale qofku u baahdo horuu ka degi karaa, leanna wadadiina wuu haystaa, waana deegaan oo dhulka haddii wadooyinkiisi baxsan yihiin laakiin korontada aysan soo gaarinna cilad kale waa. Kan wadadiina wuu kuu haystaa, korontadii waa tan oo waa aragtaan hadda guryaha ka dhisan waa teelteel. Qofkii dadkiisoo kaleeto kiro ay ku jiraan ama dad mas-uuliyad ay ka saaran tahay kiro degan oo bil kasta kiro bixiyo, hadduu meeshaan inta u gado afar qoloo oo jiinkada bacweyne ah iyo musqushoodii jikadooda uga dhiso, waa looga duceynaa. Hawo fiicanay haystaan, cimilo degan waaye. Dhul ahaan hadda markaa Xamar joogno, dadka ceelasha degan waxay yidhaahdaan Xamar lagumaba noolaa karaba, kuleel waay. Dadka ceelasha joogan wuxuu ku leeyahay habeenkii bustayaala huwanaa dhaxan darteed, macnaha qabow waa. Ani inkastoo aanan ku hoyanin oo taas aanan ogeyn oonan sixi karin, sax waa in aan oran karin, qalad waa in aanan dhihi karin. Nusbooskan lacagta lagu rabo waa $4,900. Waa nusboos, wadadaanu birimo ka yahay. Cabirka uu ku fadhiyo nusbooskan waa 10 15. Dhulku markuu laba jidla yahay, booska markuu boos laba jidla yahay, cabir qurux badan oo wuxuu u dhismi karaa ama loo kala jari karaa nadiif ah. Waxaa laga kala baray dhinacuu 20-ka ka ahaa, waxaa laga dhiga markaa 10 15. Waxaa kaaga soo baxaya guri siman, qurux badan, nadiif ah. Laakiin dhulku markii hadda boos kuntishaah oo kaleeto 20 15 ah haddii la dhaho laba nus ha laga kala dhigo, hal jidlo uu yahay, wuxuu noqon lahaa 7.5 20, 7.5 20 saasuu noqon lahaa. Laakiin nuskan hadda wuxuu kuu noqday 10 afka hore ahoo wadada uu ku haysto iyo 15 uu gadaal ka haysto. Saa rabtida u dhisan kartaa. Markaa waxaa kuu galayo guri siman oo quruxsan, afar qolaa ka dhisan kartaa, afar qol musqul, afar qol laba musqulood, kushiin, barando, daarad, intaasuu kuu noqon karaa. Haddaa jiinkad ka dhisaysidna sidoo kale space kaleetoo fiicana haysataa. Waxaa rajeynayaa inaa fahanteen nusbooskan meesha uu ku yaalo. Waa area Hormuud Dooraale amaba area xaafadda la yiraahda Salaam Banki, wadada 10-ka ah oo laamiga kasoo leexata ee Salaam Banki ee xaafadaha toos usoo dhex marto uu birimo boos ka yahay. Waa nusboos, cabirka uu ku fadhiyo waa 10 15. Jidkaana haysta, meeshu korontay leedahay, biyay leedahay. 4,900 lagu rabaa.